Nabaday, waxaan ahay Maxamed Cumar. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Marar badan waxaynu ku howlannahay waxaynu qabanno intaynu ku howlannahay waxaynu nahay in ka badan. Aan ku celiyo. Marar badan waxaynu ku mashquulnaa waxaynu qabanno in ka badan waxa aynu nahay. Laba uunbaad ka kooban tahay: ahaansho iyo lahaansho. Waxaad adigu tahay iyo waxaad adigu leedahay. Waxaad adigu tahay ayaa sababa oo keena waxaad adigu leedahay, laakiin waxaad adigu leedahay ma sababo oo ma abuuro waxaad adigu tahay. Si kale haddii aan u dhigo, qofka aad tahay iyo dabciga iyo dhaqanka iyo nuuca shakhsiyad eed leedahay ayaa ka muhiimsan waxa aad haysato qof ahaan. Sidaa darteed waxay dadku aada ugu dadaalaan in badan inuu qeexo waxay haystaani in ka badan inay qeexdo waxay iyagu yihiin. Dad badani waxay ka raadiyaan in naftooda iyo qofnimadooda lagu aqoonsado waxay haystaan in ka badan siday u dhaqmaan iyo waxa ay yihiin. Marka nolosha la joogo, runta qadhaadhi waxa weeye in qofka aad tahay uu muhiim u yahay noloshan. Qofka aad tahay, waxa aad tahay ayaad ku heshaa waxaad haysato. Darajo kastood nolosha ka gaadhi karto iyo nuuc kasta oo nololeed ood ku noolaan karto waxa go'aaminaya qofka aad tahay iyo nuuca shakhsiyadeedeed leedahay. Sidaa darteed waxaa aada u mudan inaad ku mashquusho ood maalgeliso ood ku dadaasho dhisidda iyo tayeynta qofnimadaada, maadaama qofnimadaadu ay tahay taa adduunyada natiijooyinka aad ka helayso sababaysa. Dadku inta badan waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Nolosha meelahaad ka gaadhayso iyo waxyaabahaad ka helayso iyo natiijooyinka nolosha aad ka hananaysaana waxay ku xidhan yihiin uun tayada qofnimadaada iyo nuuca shakhsiyadeed leedahay. Saddexda dadka loo qaybiyaa waxa weeye baradhe, waxa weeye naalo ama beed, ukun iyo dabacasi ama kaaro iyo bun. Saddexdaa nuuc ee shakhsiyad, saddexdaa nuuc ee shay ayaa dadku sidoodoo kale u dhaqmaan marka nolosha caadigaa la joogo. Tusaale yaroo kooban: haddii caqabad ama kadeed ama duruuf ay nolosha soo bandhigto, sida aad u jawaabtaa waxay ka turjumaysaa qofka aad tahay. Sida aad uga falcelisiyo sida aad u qaabishaa waxay ka turjumaysaa adigu ka aad tahay. Aan eegna saddexdaasi sidii ugu jawaabaan duruufaha kala duwan. Biyo kulul ayaynu soo qaadno, weel biyo kululi ku jiraan, aynu ku ridna ukun. Ukunta waad garanaysaa, abuur ahaan ukuntu way jilicsan tahay marka ay caadiga tahay. Haddii ukun ay dhulka kaaga dhacdo way qarxaysaa, waa jileeceega. Laga yaabaa marka hore gacan ahaan inay ku adag tahay, laakiin ma adka. Haddii wax yar lagu dhufto way qarxaysaa. Laakiin marka ukunta biyo kulul lagu rido ee muddo lagu hayo, way adkaataa oo jileecii bay ka tegtaa, adkaan adeyg bay isku beddeshaa. Sidaas si la mid ah, marka dabacasaha ama kaarotka uu caydhin yahay aad buu u adag yahay, laakiin marka biyo kulul lagu rido wuu jilecsamaa oo faruhu kala raaci karaa. Halka bunkuna haddii biyo kulul aynu ku ridno uu bunka laftigiisu bedelayo urtii iyo carafkii iyo midabkii biyaha. Saddexdaa kee tahay adugu? Haddii caqabad iyo duruuf iyo kadeed ay nolosha soo bandhigto, si aad uga falcelisaa? Ma waxaad tahay ukunta oo caqabadaha waxaad ka macaashtaa keliya adkaysi iyo garasho iyo xirfad iyo adayg shakhsiyadeed baad ka macaashtaa iyo waayo aragnimo, oo haddii qof jilicsanad ahayd ee duruufi ku haleesho qof adag baad noqotaa? Mise adigoo qof adag ah oo karti leh oo isku kalsoon oo geesi iyo gaariya, haddii duruufu ku haleesho waxaad noqotaa kaaroogoo kale oo waad baaba'daa, waad burburtaa oo halkaasaad ku hadhaa? Mise labadaba midna ma tihide, duruufi hadday ku haleesho, duruuftu intii ay adigu bedeli lahayd adiga laftigaagaa duruufta bedela, adiga laftigaagaa caqabadu siday u taallo wax ka bedela, nolosha siday u taalliyo siday u dhigan tahay ayaad adigu laftigeegu beddeshaa siday wax u yaallaan? Kee tahay? Qofka aad tahay wuxuu ka turjum, qofka aad tahay waxaad ka dhex baran kartaa Caqabadaha iyo duruufaha ku soo haleelaya si aad uga jawaabto. Sidoo kale waxaad iska garan kartaa, ood iska dhexeli kartaa, ood ka dheehan kartaa qofkaad tahay dad la dhaqanka iyo tijaabooyinka naftaada aad ku tijaabinayso inay wajahdo caqabado iyo duruufo kala duwan oo nololeed. Bottom line-ku waxa weeye: dhis oo ku dadaal oo maalgeli qofnimadaada iyo tayada shakhsiyaddaada si aad muuqaallo noocan oo kale ah oo ku dhiirigeliya kuuna dhoweeya waxaad rabto u hesho. Halkan subscribe dheh, lana wadaag dadka aad jeceshahay. Waa Maxamed Cumar oo idin leh, waa markaagii.